Waaya, video waxaan uga hadlaynaa vibe coder iyo agentic coder farqiga u dhexeeya. Inta badan dadka hadda waxay isku khaldaan labadaas. Labadan waa totally different topics oo kala duwan waaye. Goormee vibe coder uu true noqon doonaa iyo qofkana goormo agentic coder noqon doonaa? Labadaas ayaan kala saareynaa. So vibe codingka aan ku horumarno. Vibe codingka basically erey oo 2020, like 25 February oo kale meelahaas, guy oo Karpathy la dhahaayo magacaas u bixiyey. Wax kalena ma ahayn, wuxuu dhahay kind of, wuxuu dhahay codeka markaa qoraayo xilligaas AI toolska waxaa aad u xooganaa Cursor la isticmaali jiray. So Cursor ayaa wuxuu ku qoraya marka coding oo project markaas uu ka shaqeynaya uu soo saaray, uu ku sharxayo. Wuxuu dhahay kind of qof oo vibe kala soconayo oo kale oo ilaaha. So xilligaas marka wuxuu dhahay vibe coder camal ahaa, macnaha coding sida markaas ula haystay. Vibeka basically waxa waaye, had tusaale ahaan, let's say meelaa imaaday, meesha hore xaflad iyo waxbaa ka jirto, qaabka xafladda u socotay iyo jawiga adig, basically vibe jawi camal le waay. Okay, so qof jawi code ku jiro oo kale waay, laakiin adig code ma qoraysid ee already waxaa kuu qorayo agentiga ama agentiga markaas coding qorayo kuu qorayo. So vibe codingka marka basically xilligaas wuxuu ahaa kind of agentigu ahaa, laakiin wixii waa la bedelay. Tools waxaa soo baxay marka xilligaas oo ku fududeynayo shaqada website-yada. Awal marka Cursor wuxuu ahaa dadka developerska isticmaali jireen, oo ah tusaale ahaan system markaa sameynaysa ama website sameynaysa ama mobile app aa dhisaysa, in wax markaas aa u baahan tahay uu kusoo sameeyo. Ilaan xilli waxaa jirtay oo codeka copy lasoo dhihi jiray. Xusuusnow, ChatGPT aad tagaysaa, waxaa leedahay waxaasaan ka shaqeynaya ama waxaasaa qoraya, function noocaas ii qor, ama shaqo noocaasaa qoraya, maxaa ka leedahay, functionkan ii update garey ama functionkan improvement ku sameey aa la dhihi jiray. Kadib waa markii wax uu kuu qoro, copy uu kusoo dhaha. Haddaa xasuustaan application aan soo saaray 2020, I guess 23gii may ahayd, 23gii application waxaan soo saaray, haddaa xasuustaan, Imagine Face la dhihi jiray. So Imagine Facekaas haddaan mar YouTube-kayga fiiriyo, communityga xataa tag hataa even. So haddaan fiirino Imagine Face dugsiya something haddaan raaciyo. So haddaa xasuusataan applicationkan xilligaa soo saarayay, aan fiiriyo sanadka, 2 years ago, 2023 ahayd, exactly one year waay. Okay, now haddaa fiirisaan applicationkan wuxuu ahaa application oo image editor. Xilligaas wuxuu ahaa application oo waali ah. Xilligan waxaa la dhahayay wow in la helo image. Haddaa ninkaas xilligan inuu aniga ekaay uu ekaay, laakiin saa ujeedaa aniga aad iguma eka, just wejigeyga xoogar uu soo qabtay. Xilligaana AI wuu cusbay, aad uu cusbaa. Xilligan barnaamijkan weygan ku dhisay waxay ahayd anoo kaashanayo tusaalahaan ChatGPT oo iga caawinayo functionska ama codes qaar ama commands qaar aa u diraa, dhahayniyo meel hebela saas u rabaa inaa improve gareeyo. Ama waxaa rabaa waxyaalaha aad ku adkaa xilligaas aan xasuusto waxaa ka mid ah qeybta uploadingka. Markii image la upload gareynayo, weyga oo Imagine Face u shaqeynayo waxay ahayd qofka waxaan ka qaadaynay sawir lagu train gareynayo wejigiisa. Tusaale ahaan wuxuu qofka soo saaraa 20 ilaa 25 sawir oo wejigiisa ah si AI-ga uu u barto. So marka waxaa laga rabay xilligaas 25taas sawir uu qofka soo saaray in aa ku upload gareeyo serverka, at the same time aan sii fasaxo training data asoon userka taagnayn meesha, sababtoo haddaa userka dhaho ilaa trainingka uu ka dhammaadaa meesha fadhinaysaa, way adkaa doontaa. Marka dhowr cases aa u baahnaa inaa sameeyo xilligaas. Marka ChatGPT wuxuu iga caawinaya functionadaas qoritaankooda, qaabka u tackle gareynayo. Laakiin xusuusnow, anaa hagay, waxaa dhahay meeshaasaa marwayaan iyo hooshaasaa u baahnaa, functionkaas hadda iga qaldan waa soo saari la-ahay, ama meeshaan waa iga qaldan yahay, logicgan waa iska aadi la-yahay, tale isii, wuu igala talinaya. Xilligaasaa soo marnay. Xilligaas markaa soo marnay waxaa soo baxay marka Cursor soo baxay. Cursor gamekii bedelay. Marka gameki wuxuu ku bedelay meeshii adiga aad codeka maanta dhan copy paste dhihi lahayd oo u wareejin lahayd toolkaaga ama maxaa ku dhahaa, code editorkaaga iyo ChatGPT. Wuxuu dhahay niyo meel ma aadaysid, code editorka aad joogtid waxaan kugu qoraa codekaaga ii sheeg. Cursor marka maalmihii koo uu soo baxayay aaduu u liitay.
Wuxuu ku liita kow horta codeka aa u tilmaamtay inuu soo raadiyo shaqay ku qaadanaysa. Hadda waxaan aan ujeedin isla marka uu soo qabanayo xilligaas waa adkeed. Sidoo kale waxaa adkeed modelada awoodda ay leeyihiin oo ahayd ama tirada modelka uu qaadayo inta contextigiisa. Contextiga waxaa waaye intuu AI-ga xasuusnaa karo conversationkaaga. Tusaale, qofaa wada sheekeysanosiin, qofka aan wada sheekeysanosiin xusuus gaaroo leeyahay. Xusuustaas haddii la dhaafo intii uu ku keedinayay, marka dambe wuxuu ku leeyahay anigo ma ku aqaani ama waxaa ka sheekeynaysid wax jira ma aha, inuu ku inkiraa dhici karto. So waxaa dhicaysa in marar qaar uu code kaa tiro adoonan ogeyn, code kuu qornaa oo kuu shaqeynayay inuu kaa cuno adoon marar qaar xataa dareemin. Dhowr maro igu dhacday codeka inuu kaa tiro, inuu kaa gooyo, something like that. Wareer badanaa jira. Marka kaas marka waxaa xilligaas ahayd marka xilligii vibe coding uu soo baxay, because waxaa meesha ka baxay copygii iyo pastegii oo loo dhexeeyey adiga iyo chatka idin dhexeeyey. Maanta dhan codekaaga koobiyeynaysa, xagga geynaysay, soo celinaysay, waa ka baxay. Adoo editorkaaga dhex joogo ayay markaas, maxaa ku dhahaa, codekaaga editing ku sameynaysay, hooshaada kuu soconaysa. Taasaa marka waxay keentay in vibe coder la dhaho qofkii inuu vibe kiraaco macnaha. Kadib toolskii badnaa soo baxay meeshaas. Marka waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha soo baxay. Shirkadaha waxay dhaheen, "Niyo, soo dhawaada. So codeka AI ma qoroy? Haa. Dadka hadda isticmaaloyaa waa injineerada waay. So kabaran dadka injineerada ahayn oo dadka aan codingka aqoonin AI-ganse ugu faa'iidaysan karaan?" Markaasaa tools waxaa soo baxay Bolt la dhaho. Tool waxaa soo baxay, maxaa ku dhahaa, Cursor. Waxaa ka horeeyay weliba Copilota ka horeeyey oo asiga game changer ahaa oo autocomplete ahaa. Sheekadiisi waa sheeko kale, waa kasii soconaynaa. Hadda sheekadan gadaal waxaan ugu celinayay bal horta intuu ka imaado vibe codingka, intuu ka imaado inaan isla fahno. So kadib toolskaas soo baxay, Lovable soo baxay, tools kaloo badanaa soo baxay. Waxay marka xalinayeen, niyo adiga programmer matihid mo, AI toolka anagaa generate, anagaa sameynayno, anagaa isku aadinayno, waxaa rabtid noo sheeg. So AI toolskaas way dadaaleen. Marka waxay keeneen in qofka coderka aanan ahayn oo caadiga ah, normalka ah, weligiis aan code qorin, inuu heli karo leverage ah inuu website samayn karo, inuu mobile app dhisi karo ayuu sameeyey. Issue jira muxuu yahay marka? Maxaa meeshaas vibe codingka issue uu leeyahay maxay tahay? Vibe codingka issuegiis waxa waaye, tusaale, waxaa u imaaday website X, waxaa rabtaa inaad dhisto system, inaad dhistaa u baahan tahay systemka. Tusaale kasoo qaad school management inaad sameynaa rabnaa. Vibe codingka wuxuu kaa saacidi karaa inuu design kuu diyaariyo oo ku dhaho systemkaagani oo nuucaanu noqon doonaa, uu kuu geliyo data oo, maxaa ku dhahaa, prototyping ah oo ku dhihi karo datada saanay noqon kartaa, analysis saanuu noqon karaa, marka wax la diiwaangelinaya saanay noqon kartaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Datadaas in la manage gareeyaa loo baahan yahay, datadaas in laga warhayaa loo baahan yahay, datadaas marka la diiwaangelinayo qaabka loo diiwaangelinayo, qaabkay noqonayso, userada yaa access gareynaya, yaa access gareynaynin, yaa iska leh, haddii seeloo kale xeraa, databaseka suu noqonaa, deploymentii suu noqonaa. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qof engineer ah oo gacanta la galo oo arrimahaas xaliyaa loo baahan yahay. Vibe coding waa amazing, laakiin ilaa hadda ma dhaafin prototyping. Dad waxaa jiro dhahayo vibe coding adoo ah waxaa sameyn kartaa application dhammaystiran. Waa run, application waa sameyn kartaa, laakiin applicationkaas ma yahay application u diyaarsan in la isticmaalo? Anuu hadda 10 sano ku jiro codinga, saa idiin sheegay, 10 sano waa tookadan, 8 sano banaanka fadhiya iyo labadii sano iyo afartii sano jaamacadda dhiganaya. 8 sano banaanka fadhiya jaamacadda intaan hadda dhameeye waaye. Sideedda sano koodaan qoraay, sideedda sano anoo ku jiro meesha. Hadda markaa system sameynaya waxaan ku qasbanahay systemka inaan agaasimo, in aan ku lahaado input, in AI hago. Hadda fiiri, Fable waa AI ugu weyn waa hadda oo ugu xoogan waay. Shalaya ugu dambeysa problem aan xalinayay, inta asiga leverageka siiyey uu waxbuu iska design gareeyey, waxbuu iska qortay, go-aanoo iska gaaray, asoo matalaya inuu xariif yahay, inuu go-aankan leverage xoogan ku leeyahay. Markiiaan kasoo celiyey waxaan dhahay, "Go-aankan aa qaadat yaa ku siiyey? Sideese u gaartay?" Macnaha wuxuu iska assume gareeyey in sidaas aa u baahanahay. Anina ma u baahnayn, aniga saarabi sidaanay ahayd.
Ninka wuxuu dhahay waa saxan tahay, asiga waa saxan tahay, makaa daafi doon, waa saxan tahay. Marka hadaa vibe coder tahay oo problemkii la xalinayay aadan gudaha ugu jirin, see ku xalinay waay? That's why haddaa idin dhahay waxaa soo batay hadda dadka vibe coderska ah oo u baahan in la support gareeyo. Maxaa loo support gareynaya? Ninkan muxuu u dhamaystiri waay wixiis, howshiis muxuu u wadan waay? Sababtoo ah meesha waxaa loo baahan yahay marka systemka uu dhaafo prototyping, wixii in lasii shaqaysiiye, shaqo gelinay rabtaa. Haddii laakiin prototyping le tahay, qofka presentation iska samaysan lahaa. Prototyping le hadduu rabo, PowerPoint oo samaysanaa, PowerPointkiisa ku design garaysto hadduu prototyping rabo. Laakiin waxaan wax la isticmaalay ma yihiin. Hadda vibe codingka ama codingka lagu sheego waa 10% waay. 90%kii kale waxaa waay celcelin iyo jijiidid, isku aadin iyo datada inta ka bixi iyo sameey iyo hooshaas inta ka baxa wareejin, amarkaas aad siinaysid waaye macnaha shaqada ugu badan oo dhacayso. Laakiin yaa lagaa dhaadhicinin in vibe coding aad application ku sameyn karto. Hadda tusaale ahaan waa kaasaa qof oo vibe coder ah application sameeyey oon gacan la siinin, soo sheeg ba adi, soo raadi. Waa adkaa doontaa in application haddaad dhehaysid prototypingkaasaa rabaa, applicationkan designkiisa waa qurxan yahay haddaad dhehaysid, meesheeda waay design qurxan, meel la tag, shaqada dadka horgeey, userada ha isticmaalaan, down oo noqonaa isla markii. Waxaa qasban tahay marka in aa hesho qof agentic coder ah. Agentic coderka yaa waay marka? Agentic coderka waxaa waaye qofka vibe codingka sameynayo, laakiin inputka ku leh wax markaas la sameynayo. Tusaalahaan software aa sameynaysaa, softwarekaa sameynaysid designkiisa, system design ahaan, logickiisa, databasekiisa, scalingkiisa, sida wax noqonayaan, qaabka wax loo dhigayo, edge cases ka dhacayo. AI amazing waay, to be honest. Aniga meesha inta soo fariisto ma difaacanayo AI wax ma tarayo ma dhahay. AI waa amazing, xooguu leeyahay, laakiin xoogaas yaa ka faa'iideysanayo? Tusaale ahaan hadda tusaale habooneyn waa, laakiin waa soo qaadanaya. Waxaa jirtay sheeko hore loogu sheekeeyo oo nin xoog badanaa gabar guursaday aa lalahay. Ninkii marka ilaah wax ma siinin gabadhii. Marka waxay kaga dacwootay hooyadeeda, kaga dacwootay kulli sheekada saa fully mu ahay, laakiin conceptigaa idin siina. Waxay dhahday ninkan xoog oo wax kaaga dhala ma waayin inay dhahda hagaraa ku jirto, macnaha xooggiisa meeshaas dhan yahay, wax uu kaaga dhalo hagaraa ku jirtay dhahday. Xoog ninkan uu wax kaaga dhala ma weynin. Marka AI-ga awooduu leeyahay. Haddii marka awooddaas aa isticmaali weysa, hagar inaa u isticmaasho oo kale waa si ku hagareyna. Awoodda uu leeyahay haddaadan ka faa'iidaysanin, adiga aadan ka soo saarnin oo aadan hagin, waxa waaye sida naagtaas oo kale kugu dhacaysa, dhehaysa hagaru ninkan igu sameynaya ma awood kuma yara wax laakiin adigii wixii ma aadan fahmin meesha wax u socdaan, qaabka wax loogu soo saarto, awooddan sida loogu faa'iidaysto aa loo baahan yahay. Hadda tusaale anaga Soomaali ahaan waa aragteen, waxaa haysanaa resources ugu badanaa haysanaa, dhulkeena barwaaqa waaye, waa wax walba waa noo yaalaan, laakiin ma ka faa'iidaysanona. Sababta maxaa waaye? Aqoontii ma hayn horta number one, dadkii sameyn lahayna manihini, anaga ma u diyaarsanibo, awooddeena Ilaah naga qariyey. Marka AI-ga awooddiisa waxaa ka soo saaran karo oo limitkiisa gaarsiin karo qofka developerka ah waayo, oo fahmi karo meesha wax u socdaan iyo meesha kale. Vibe coderka asaga just ma dhaafsiin doono nin website noocaasaan rabay ideaduu hayaa, laakiin wixii steering lala sameeyo, la gidiyo, lasii socodsiiyo, shaqo soconaysa laga dhigo oo laga warhaayo wixii soo baxo, ciladiisa, ka warhayntiisa, waxaa loo baahan yahay qof developer dhexda inuu ku jiro waay. That's why mar walba loogu maarmeynin qof developer inuu dhexda ku jiro. Hal arrin marka ogaagsanaada oo meesha kusoo biiraysaa jirto. Arrintaas maxaa waaye? Saameyn xoogan waxay ku yeelanaysaa shaqadii aa qaban jirtay. Shaqadii tusaale ahaan loo baahnaa lahaa 10 qofood, waxaa laga yaabaa inay qabato dhowr qof, shan qof, afar qof, saddex qof inay ku filnaataa laga yaabaa. Taasaa marka waxay sababaysaa inay shaqayari dhacdo, waxay sababaysaa in qofka eliteka la qaato, macnaha yaa ku habboon shaqadan. Marka averagenimo ma shaqeyn doonto, ku xisaabtan, averagenimo ma shaqeyn doonto. Inaad dhahdid ani average iska noqonaa, average haddii wax lagu helayo mar hore lagu heli lahaa. Average ma soconaayo, 100% ku xisaabtan. Qofka average hadduu noqdo shaqadiisa ma soconayso. Waxaa u baahan tahay inaad la imaadid average wax ka badan, which means 10 qofa kula tartamayso wax lagugu qaadan karo inaa heshid waay, wax lagugu qaadan karo Oo nimankan aad kaga socnaa kartid inaa heshid. Waa waxyaalaha kaga socnaa kartid. Maxaa marka? Inaad ka fiicnaatid hab fikirkooda, inaad fiican tahay kow, qaabka waxa go-aanada loo gaarayay inaad kaga fiican tahay, shaqooyinka aad soo qabatay inaad samaysan kartid, macnaha inaad kaga shaqeyn kartid oo aad macnaha maxaa ku dhahaa aad tusi kartid waxaa shaqaysay. Had dad badanoo waxaa jiro coding projectyo khatar ee u samaysan oo GitHubka ugu jiro. Haddii hadda la dhaho ideada maxay tahay, qaabkay u shaqeysaa, waxaa laga yaabaa inuusan meel gaarsiin karinaa laga yaabaa, uusan ama waxa markaas meesha ugu jiro uusan jawaab u helina dhici karto. Marka averagenimo ma shaqeynayso. Marka la imow way aad averagenimo kaga baxdo, leveragekaaga xooji, which means vibe coding inaa noqotid maahane, waa inaa agentic noqotaa. Agentic saa u noqotidna waa in markuu horta basic iyo aasaaska iyo wax markaas ay kuu fadhiyaan aa u baahneyd waay. Marka waxaan rajeynaa in la kala fahmay vibe codingka iyo agentic coderka, in la kala fahmay iyo muhiimadooda iyo mid walba wuxuu qabto ayaan macnaha inaa fahantay inaan rajeynaa, oo mar kale su-aalahaadan iska weydii doonin. Wixii kalena waxaa waaye wixii cilmo dhaafsiisan oo aad asii raadsanaysid waa sii raadsan kartaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa oo mahadsantiin. Salaam calaykum.